Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa Set Hiyo Production One. Waxaan wadnaa koorsooyin fara badan oo kamid ah softwarada la isku yidhaahdo Smart Accounts iyo QuickBook Online. Haddaba QuickBook Online-ka casharka koobaad ayaynu bilaabi doonaa. Casharada kale ee intaa ka dambeeya waxay noqon doonaan kuwo aada soo dalbato oo markaasi ku hesho hab Gmail ama Telegram. Haddaba aan gudagalna casharkeena koowaad anagu tusaale siinayna. Waxaan soo qaadan doonaa labada point ama labada qodob ee ugu horeeya ee QuickBook Online ee loo yaqaano plus new iyo sidoo kale qeybta gear icon. Gear iconka ayaan ku horeyn doonaa. Gear iconku wuxuu ku yaalaa dhinaca midig ee sare ee markaasi ee QuickBook Online-ka. Waa meesha aad ka maamusho, halkaasi waa meesha aad ka maamusho dejinta, dhammaan dejinta iyo habeynta akoonadaada. Waxaad ka heli kartaa your company ama xogta shirkadaada, magaca, ciwaanka, lambarka cashuurta iyo wixii lamid ah. List chart of accountska ayaad ka heli kartaa, toolska ayaad ka heli kartaa, profile and settings ayaad ka heli kartaa oo waa qaybta userada iyo security-ga laga soo sameynayay iyo habab kale oo muhiima. Qaybta kale waxay ku taalaa dhinaca markaas waxay ku taalaa dhinaca bidix ee kore, inta badan ka hooseysa menuga QuickBook ku qorantahay. Marka halkaas waa ciwaanka QuickBook iyo logodii QuickBook ayaa halkan saaran. Qeybta ka hooseysa ayaa la yidhaahdaa plus new. Plus new waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo transactions cusub. Transactionska cusub haddaan click siino, waxaa soo baxaya transactiono cusub oo ay kamid yihiin invoice in la helo, payment statement, estimate ama waxaa loo yaqaano quotation, sales order, credit note, sales waxaa loo yaqaano sales receipt oo inaad receipt cash iibiso, inaad wax lasoo celiyey markaasi aad celiso, inaad order sameyso, inaad sameyso statement soo saarto, statement bileed ama maalinleed, inaad sameyso receive payment oo lacag qabasho aad qabato, iyo inaad deyn bixiso oo qaansheek halkaasi ay noqoto. Sidoo kale waxaad ka heleysaa waa customers halkaas, supplierski inaad lacag siiso, inaad markaasi check halkaasi jarto, bill, payroll, pay bills inaad sameyso, purchase order inaad sameyso, supplier credit markaas halkaa ku sameyso. Qaybtana waxa weeye single time marka la dhaafaa another task, transfer inaad sameyso, inaad deposit sameyso, bank lacag dhigto, waa qaybta new. Qaybtan gearka ee kore ee dhinaca midigta ku taalana, gear iconka marka click siiyo, your company ayaad helaysaa. Waxaad sameynaysaa account and settings, manage users, custom from style, chart of accounts, additional information. Qaybtana waa lists, qaybtana waa toolski, qaybtana waa profile, waa profileki oo qaybta profileki noqota halka by profile, subscriptions and billing. And adigu waa labada meelood ugu muhiimsan ee ka dhaco hanaanka loo soo dhiso markaasi shirkad ama dhaqdhaqaaqa shirkadeed ee markaasi maalinlaha ah uu ka dhaco newga iyo gear of iconka ama icon gearkan halkan ka muuqda. Waayahay, haddaba si aan ugu gudagalno oo uga mid noqoto dadka ka faa'iideysta, si fiicanna ugu shaqeeya si maalinla ah, toddobaadlaha, bila ah ama saacadla ah, ayaa waxaad ku xidhnaan doontaa barteenan YouTube. Aadir subscribe soo sii, kadibna si aad uga mid noqoto ardayda ka faa'iideysanaysa ee sii diiwaan gelinaysa maalmaha kooban ee bisha ka hadhay, fadlan iska soo diiwaan geli lambarka ka muuqda backgroundka saaran ama coverka dambe ee YouTube-ka, lambarkaas halkaa kaaga muuqda. Barashada Smart Accounts, Sete Production One. Kulanti dambe.